Nabadaynta u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay shaqaaqada ka taagan dooxada Wadajira hoos timaada degmada Saylac ayaa soo gaadhay goor abaara barqa ah tuulada Fiqi Aadan ee hoos timaada degmada Saylac, iyagoo halkaasi diiran loogu soo dhoweeyey duleedka tuulada Fiqi Aadan. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiyaha guddida nabadaynta beelaha oodwadaagta, waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay caaqilka guud ee beelaha Habar Xuseen.
Gamco furan baa idinku soo dhammaynaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa tuulada Fiqi Aadan wafdiga sharafta leh oo mar horena noo yimid, mar labaadna noo yimiday. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oon idinku bishaarana horta nabad. Dalku waa nabad, dadku waa nabad. Hadalkeennu waxa uu noqon doonaa wixii iminka dambeeyaan wada fadhiisanno. Waxaynu fulinaynaa ballankii balka ahaa oo aan diyaaru nahay. Waxaanu ku gaadhnay nabadgelyo, insha Allah inay nabadgelyo ka dambaysana waan filayaa. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa uun kolley in arrintaasi ay naga soo dhammaato oo ay si cadaalada inaguna aad u wajahdaan uun baanu idinka raj.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ka mid ah ergada ka soo kacatintay habeennimadii xalay ee magaala madaxda gobolka.
Waxaanu isku afgarannay in xukuumadda si dhegaysi wanaagsan lagu dhegaysto, sugitaan wanaagsan in laga sugo wixii lagu ballansanaa iyo xalka iyo cadaaladda in Ilaahay waafajiyo. Waxaan ku ducaysanaynay in Ilaahay khilaafkaa sokeeyahayaga na kala gaadhay uu naga soo afjaro.
Geesta kale wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiyaha guddida xalinta, ayaa sheegay sidii nabad looga dhalin lahaa dirirta u dhaxaysa beelaha ood wadaagta, waxaana uu yidhi sida tan.
Haddii dadku isqaabilaadda isku fahmaan, hadalkana way isku fahmaan. Hadday isqaabilaadda iyo is aragga hore uu isdeeqo, wada hadalkuna waa isdeeqa. Waxaan ka markhaatinahay inaad xukuumad ahaan noo soo dhoweyseen si kaliya laaba, si sharafa. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaynu isu qaabilnay. Wixii hadalana waxaynu u reebanaynaa goobteeda. Waxaanu ka markhaatinahay inaanu maanta wejigii hore weji ka gedisan idinkala kulannay. Waxaanuna isleenahay xaajada iyo wadahadalkuna waa ka gedisnaan doonaa.
Makadoor Aadan, warbaahinta SBC, tuulada Fiqi Aadan ee gobolka Selel.